Xubno ka mida guddida kambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo horkacayo diblomaasi Cali Cismaan Xuseen iyo siyaasi Cabdiqani Cali Khalaf iyo salaadiin iyo aqoon-yahan kale ayaa safar ku tegay deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ay ka mid yihiin Ximin, Cagaarey, Gidhays, Raamaale iyo Gugux. Safarkan oo ahaa mid ay ku dhiirigelinayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye. Ugu horreynba halkaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xubno ku hadlayay afka deegaanadaasi oo sheegay inay cod iyo cudba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaannu ximannahay, annagu reer miyi baanu nahay, reer magaal ma nihin. Reer magaalkaa kabta labada fayli ka soo baxda, annagu laba fay ma lihin. Waxaannu nahay qodob qudha, Kulmiyaannu nahay.
Geesta kale waxaa iyaguna la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi xubno ka mida guddida kambeenka oo safar ku tegay deegaanadani, iyagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanadani inay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye.
Waxaanu isla qaadanay inaannu xisbiga Mujaahid ku sharaxan yahay inaannu codka siino. Waxay dadkayagaasi isla qaateen inaannu u codayno xisbiga Kulmiye. Fariintii uuna soo faray, fariintii aanu ka sidnay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waanu gaadhsiinay, iyana way naga aqbaleen. Waxqabadkii barakaysnaa ee uu ballanqaaday sida riigga laga qodayo Ximan oo kale muste waanu gaadhsiinay si dhaqsaa in looga qodayo marka uu Qoyto ka soo dhaqaaqo. Kii koowaadna imanka Qoyto lagu hayo. Waxaanu leenahay sharwadayaasha hoos jooga, ninkan dadka xasuusinaya wixii beri hore lagu kala tegey, waxaanu leenahay ku quusa quraanjo.
Xusbigan aan ka soconnay imaka, ma wixii musharaxani la imaado dambe mise dowlad laba dowladood bay keeneen? Dowladdii hore Kulmiye, dowladda cusub Kulmiye. Maanta waa dowlad cusub kale. Waxaynu maanta isaga kaga caban karraa ama deegaan ama wax qabad la'aan kaga caban karraa ma taallo. Waa dowlad cusub, waa kala duwan yahay. Waxaana waan ka ballan qaadanay musharaxaas maanta haddii kursigaa uu fuulay, insha Allah bismillahi kariim, inuu magaalooyinka iyo tuulooyinka wax weyn u qabto.
Waxaan leeyahay xisbiyaashu waa inay tartamaan, way habboontay, waa sidii loo baahan yahay. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, idinaannu idin ka codsanaynaa inaad sawdka siisaan Muuse Biixi Cabdi mujaahidka. Ma siise kaa ha la siiyo.
Muuse Biixi Cabdi ninka aad arkaysaan dalka imminka marka la soo eego, ninna waa nin uun iska soo kacay oo maanta kursi doonaya, ninna colaadda gudaha iyo debadda mid walba taalla waa nin og oo dabeedna wixii yacni meesha khatarta Somaliland ay uga soo dhowdahayba nin dareenkeeda haya weeye.
Dadkeennu sow Kulmiye maaha? Sow diyaaruma nihin? Sow dooran mayno?
War waxaannu leenahay ha la ogaado oo ha la fahmo oo waxa leeyaan arrinka dee ha la fahmo.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.